أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد بن قاسم الشافعي رحمه الله تعالى: فصل في فروض الوضوء. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saarow, fasalkaasoo fii furuudi alwuduu'i weesaqaadka waajibaadkiisa ahaaday. Sheekha raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa dahaarada iyo axkaamteedii. Waxaannu hore u soo qaadannay inay jiraan afar shay oo la yidhaaho maqaasidu dahaara, wa haadaa huwa alqismu alawal. Kani marka waa qaybtii ugu horraysay, alwuduu, waa weesaqaadkaa laga hadli marka, leanna maqaasidu dahaara waxaannu ku soo qaadannay in afar shay ay ka kooban yihiin: alwuduu watayamum waalguslu wa isaalatu annajaasa. Wa haadaa huwa alqismu alawal. Kani marka waa qaybtii ugu horraysay ee maqaasidu dahaara, waxaana laga hadlayaa weesaqaadka. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saarow, fasalkaasoo fii furuudi alwuduu'i weesaqaadka waajibaadkiisii ahaaday. Wa huwa wuduu'a bidammi alwaawi, waawda goditaankeeda xaal uu ahaaday, fil ashhari sida mashhuurnimada badan, ismun waa magac, magacaasoo lilficli ficilka la samaynayo u sugnaaday. Yacni waxaa kala jira alwuduu oo waawda la godo iyo alwaduu oo waawda la kordhigo, laba macnay kala yeelanayaan. Marka wuxuu ku yidhi shaarixu, haddii waawda la godo oo la yidhaha alwuduu ismun magacow, magacaasoo lilficli falka aad samaynayso u sugnaaday. Falka aad samaynayso oo biyaha aad ismarmarinayso ayaa waxaa la yidhaha wuduu markii waawda la godo. Waa wejigaas aad dhaqayso, gacmihii aad dhaqayso, waxyaalaha ficilkaas aad shaqada aad samaynayso, shaqadaas aad qabanayso markaad weyse qaadanayso, alwuduu kaas. Wa huwa macnahaasina almuraadu waa midka loola jeedo hunaa halkan loola jeedo, macnahaas oo waawda in la godo oo ficilkaas dhaqdhaqaaqa aad samaynayso in la weyse qaato, waana macnaha halkan lagala jeedo oo looga hadlayo. Wa bifatxi lwaawi waawda kordhigitaankeeda xaal uu ahaadana, ismun waa magac, magacaasoo limaa ayoladii kii u sugnaaday yutawada'u bihi maaga lagu weyse qaato. Haddii waawda la kordhigoo la yidhaha alwaduu, waxaa la yidhaha biyaha aad ku weyse qaadanayso, biyaha naftooda ayaa waxaa la yidhaha waduu markii waawda la kordhigo. Haddii waawda la godana waxaa la yidhaahaa ficilka iyo shaqada aad qabanayso oo biyaha aad ismarmarinayso ayaa wuduu la yidhaha. Waawda haddii la kordhigana biyaha naftooda, biyaha aad ku weysaysanayso. Wayashtamilu wuxuu kulmiyaa alawalu almacnaa, macnuhu wuxuu kulmiyaa macnahaasoo alawalu ugu horreeyey, calaa furuudin waajibaad iyo wa sunanin sunnooyin wa shuruudin wa makruuhaatinna meeshay kuugu jirtaa, iyo shuruud iyo karaahiyo. Macnaha hore waxaa soo hoosgelaya, macnaha hore maxaa lagala jeedaa? Waa ismun lilficli, waa ficilkii falkii aad qabanaysay, weyse qaadashadii. Weyse qaadashadaasi waxay kulminayaan calaa furuudin waajibaad iyo wa sunanin sunnooyin wa shuruudin wa makruuhaatin. Oo weyseqaadku wuxuu iska leeyahay waajibaad, wuxuu kaluu iska leeyahay sunnooyin, wuxuu kaluu iska leeyahay shuruud, wuxuu kaluu iska leeyahay makruuhaat, wuxuu kaluu iska leeyahay nawaaqid, waxyaalo buriya, waxyaalo weysaqaadka buriyana waa iska leeyahay. Axkaamtaasoo dhan ayaa ka dhalan doonta. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay alfuruuda waajibaadkii ayuu fii qowlihi hadalkiisa ku sheegay.
Hadda wuxuu noo sheegi sheekhu raximah ullahu tacaala qofku markuu weyse qaadanayo waajibaadka laga doonayo. Waajibaadkaas hal xabo oo ka mida qofkii haddii uu ka tago weyseqaadkiisii ma ansaxayo. Wa furuudu lwuduu'i ayuu yidhi sheekhii, wa furuudu lwuduu'i weyseqaadka waajibaadkiisii sittatu ashyaa'a, lix shay wayu. Axaduhaa axadu sittati, lixdaas midkood anniyatu, niyadii. Faradka ugu horreeya ama waajibka ugu horreeya waa niyada. Culimmada fuqahada qaarkoodna toddobayba ka dhigeenoo waxay ku siyaadiyeen almaa'u dahuuru, almaa'u addahuur, sida xaashiyada hoose uu kaaga qorayo Sheekh Ibraahim Albaajuuri, qowluhu sittatun wazaada bacduhum saabican wahuwa almaa'u addahuuru. Culimmada qaarkood waxay siyaadiyeen uu ku yidhi qayb toddobaad waa biyuhu inay yihiin biyo wax dahiri kara ayaa shardi yidhaah. Nadiira caddihim aturaaba ruknan fi tayamum, waxay la mid tahay sida culimmaduba ay carrada ay uga tiriyeen rugni ka mida arkaanta booraysiga. Arkaanta booraysiga ayay waxay ku soo dareen atturaab, carro. Warudda waxaa lagu radiyey laakiin bilfarqi, farqiga u dhexeeya booraysiga iyo weysaqaadka. Waxaa lagu radiyey bianna tayamuma booraysigu dahaaratun daciifa, booraysigu waa dahaaro daciifa. Fa jubirad marka waxaa lagu kabay bicaddi turaabi ruknan fiiha, in carradii rugni marka lagu tiriyo, rugni laga dhigo, bikhilaafi alwuduu, weysaqaadka khilaafsan, fa innahu dahaaratun qawiya, waa dahaaro xoog leh weysaqaadku. Fa jucila almaa'u waxaa laga dhigay addahuuru shardan fiiha kamaa mara, oo biyaha dahuurkaa marka waxaa laga dhigay shardi sidii horaa baanu u soo qaadanay. Marka shardigaa laga dhigay mooyee furuud laguma dirin, furuud waajibaadka lagama dhigin, laakiin shuruudday ku jirtaa. Almaa'u dahuur shuruudulwuduu ayuu ku jirtaa, laakiin waajibaadka iyo arkaanta kuma jiro. Axaduhaa axadu alashyaa, ashyaada lixdaa midkood anniyatu, niyadii. Niyada marka axkaam toddoba ah ayay iska leedahay. Wayatacallaqu biha axkaamun sabcatun, waxaa ku tacalluqaya niyada toddoba xugum ayaa ku tacalluqaya oo xiriir la leh. Nadamahaa bacduhum fii qowlihi, culimmada qaarkood way tixeenoo gabay ayay ku tixeenoo waxay yidhaaheen: xaqiiqatun xukmun maxallun wa zaman kayfiyatun shardun wa maqsuudun Xasan ayay yidhaaheen. Xaqiiqatun lahaa niyada waxaa u sugnaaday xaqiiqatun, niyadu waxay iska leedahay xaqiiqo, xukmun wa xukmun, xukumna way leedahay, maxallun wa maxallun, maxalna way leedahay laga niyeysto, wa zamanun zaman la niyeystana way leedahay, wakhti la niyeysto, kayfiyatuna waa u sugnaaday, wa kayfiye qaab loo niyeysto, shardun wa shardun, niyadu waxay kale iska leedahay shuruud, wa maqsuudun ulajeeddo laga leeyahana way leedahay niyaddu, maqsuudkaasoo xasanan wanaagsan, oo qasadka yacni sharcigu uu ka leeyahay shayga in la niyeysto maqsuudkaasna way leedahay. Toddobadaas. Fa xaqiiqatuhaa luqatan, niyada marka xaqiiqadeeda xagga luqa ahaan waxaa la yidhaha mutlaqu lqasdi. Xagga luqada carabiga niye waxaa lagu yidhaha inaad wax u qasaddo. Wa sharcan xagga sharcigana qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Niyada xagga sharciga waxaa la yidhaha shay inaad u qasadid isagoo qasadkaasina la xidhiirsanaya bificlihi ficli shay. Waa shaygii inaad u qasadid ficilna aad ku dartid. Kaas waxaa weeye waa xaqiiqada xagga sharciga luqada waxaa lagu yidhaha. Wa xukmuhaa niyada xukumkeeduna alwujuubu ghaaliban, sida haalibka ah waa waajib. Niyo haaliban waajib, sida hadda baabkan aanu ku jirno oo kale. Ilaa baabkan hadda baabulwuduu aanu marayno iyo baabulghusli iyo baabusalaad iyo baabusoom iyo baabuzakaad iyo axkaamtaasoo dhan niyadu waxay ku tahay waajib haalib saas. Wa min hayri alghaalib, haalib la'aan qad tundabu in la sunneeyana waa la arkaa. Waxaa dhici karta masaa'il naadira oo niyada la yidhaaho waa sunno, kamaa fii ghusli lmeyt, qofka meydka dhaqaya oo kale. Qofka meydka dhaqaya inuu dhaqidda meydka uu niyeysto waxba waajib ma ah, waa sunno. Wa maxalluhaa alqalbu, meesha laga niyeysto, maxalka laga niyeysto waa qalbiga, maxalka niyadu qalbiga, halkaasaa laga niyeysan. Laakiin yusanu waxaa la sunneeyaa annutqu biha, in lagu dhawaaqo, laakiin sunno wo.
Liyusaacida allisaanu alqalba, si carabku markaas uu u saacido, u taageero alqalba, qalbiga, si qalbigii iyo carabkii ay isku taageeraan, isku waafaqaan, niyada in lagu dhawaaqo sunno wey. Wa zamanuhaa, niyada zamanka la niyeysto, awalulcibaada wey. Cibaado kasta bilowgeedaa niyada lala yimaada. Salaadda tusaale ahaan markaad xidhanayso, Allaahu akbar markaad leedahay, xilligaasaa niyada lala yimaada. Ilaa fi sawmi, soomka maahan, fa innahaa niyadu mutaqadimatun calayhi, soomka way ka horraysaa. Oo soomka way ka horraysaa. Soomka goormaad niyeysan? Habeenkii adigoo raashin iska cunayaad iska niyeysane berri inaad soomi doonto. Marka niyadii iyo soomkii yaa horreeya? Niyadaa horraysa. Adoo raashin iska cunaya oo afku kuu buuxo ayaad waxaad niyeysanaya berri inaad soomi doontid. Marka niyadii iyo soomkiis, niyadiiyaa la hormariyey fiir. Laakiin masaa'ilka kale waa awalulcibaada, soomkaas maana inta kale awalulcibaada wey. Waa licusri muraaqabati alfajr, maxaa yeele fajarka in la waardiyeeyo oo marka soomka la bilaabayo ilaa waa fajarkee, xilligaas in niyada lagu aadiyo waa culays, culays wey xilligaas. Wasaxiixu, sida saxdaa, annahu niyada soomka la niyeysanayo casmun waa go'aan qaama istaagay maqaama niyati. Sida raajixa niyada soomka waxaa weeye waa go'aan aad go'aansatay berri inaad soomi doonto. Go'aankaasaa waxaa laga dhigay booskii niyada, niyada booskeeda laga dhigay. Wa kayfiyatuhaa, qaabka wax loo niyeysto, takhtalifu, kayfiyadu waa iskhilaafsan tahay biikhtilaafi almanwiy. Taas waxay ku xidhan tahay shayga la niyeysanayo nooca uu yahay. Ka salaati, salaadda waxaa qaab gooniyaha loo niyeystaa, oo salaadda markaad xidhanaysid maxaad niyeysanee? Inaad dukanaysid, inuu yahay waajib waxaad dukanaysid, nooca aad dukanaysidna inuu yahay salaad casira, middan casirka aan soo tukannay haddoo kale. Taas waxay ku xidhan tahay shayga markaas la niyeysanayo. Ka salaati wasawm wahaakada, shay walbaa wuxuu iska leeyahay qaab loo niyeysto. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna alislaamu, oo gaal kama ansaxayso niyo. Wa tamyiizu, caqli iyo wax kala sooc waa shardi. Waalcilmu bilmanwiyi, shayga la niyeysanayo qofku inuu cilmi u leeyahay waa shardi. Waaljasmu, inuu go'aansado niyada oo shaki uusan la imanin ayaa shardi ah. Falow qaala, hadduu yidhaha naweytulwuduu'a in shaa allah, weesaqaadaa niyeysay in shaa allah haddii Ilaahay doono, oo saasuu ku xihay, lam yasixa, ma ansaxayo. In qasada, hadduu ula jeedo altacliiqa, inuu weesaqaadkiisa uu ku xiro doonista Ilaahay hadduu ula jeedo, ma ansaxayo. Ow adlaqa, ama waa iska idlaaqay. Fain qasada, hadduu ula qasto atabaruka, inuu mashiicada Ilaahay barakaysto, mashiicada Ilaahay inuu barakaysto hadduu ula jeedo, ow anna kulla shayin waaqicun bimashii'ati illahi hadduu ula jeedo, ama wax walbaa qadar Ilaahay iyo doonista Ilaahay inay ku dhacayaan hadduu ula jeedo, saxa, taasi waa ansaxe masaladaas. Marka hadduu ula jeedo wax walba mashiicada Ilaahay inay ku dhacayaan. Waxaa kaloo shardiga wacadamu alityaani bimaa yunaafiiha, wax niyada ka hor imanaya waa inuusan la iman. Bian yastasxibahaa, niyada waa inuu saaxiib ka dhigto xukman, xugun ahaan. Niyadii yacni wax burinaya waa inuusan la imanaa lagala jeedo. Wax burinaya maxaa ka mid ah? Maalan niyadii dhammeedbu wuxuu u beddelay niyatu atabarud, inuu isqaboojiyo. Meeshii niyatulwuduu laga rabay waa beddelayoo wuxuu u beddelay biyaha ku qabowso, biyaha isaga qabowso. Wax niyadii ka hor imanayuu la yimid, ma ansaxayso marka, ma ansaxayso. Wa maqsuuduhaa, niyada maqsuudka laga leeyahay tamyiizu alcibaadaati min alcaadaati, waa caadada iyo cibaadada in la kala sooco. Maxaa yeelay maalan marka aad qubaysanayso qubayskii waajibka ahaa, mararka qaaraa si caadiya aad isaga qubaysataa, adoo iska qabowsanaya ama isnadiifinaya ama wasakh iska mayraya. Marka qubayskii waajibka ahaa kan caadada ah wuxuu uga beddelan yahay qubayska waajibka ah waxaa shardi looga dhigay niyo, si caadada iyo cibaadada loo kala saaro. Weysaqaadkana waa sidaasoo kale. Mararka qaar waxaa dhici karta inaad wejiga si caadiya aad isaga dhaqatid. See lagu kala garanaa weysaqaadkii sharciga ahaa iyo midkan caadada ah oo isnadiifintaa? See lagu kala fahmi? Niyadaasaa lagu kala fahmi. Marka qasadka laga leeyahy waxaa weeye cibaadada iyo caadada in la kala sooco. Ow amase tamyiizu rutabi alcibaadati bacdiha min bacd, ama cibaadada darajooyinay kala leedahaye darajooyinkeeda in la kala saaro. Faalawalu, kan hore, Waa cibaadada caadada laga soocayo, ka tamyiizi gusli aljanaabati can gusli tabarud, qubayska janaabada in laga sooco qubayska isqaboojinta. Wathaani kan labaad oo darajada cibaadada in la kala soocana, ka tamyiizi algusli alwaajib min algusli almanduub, qubayska waajibka ahaa in laga sooco qubayska sunnada ah. Waa cibaadadii darajooyinkeedii ee la kala soocayo. Marka qasadka dhan oo sharcigu uu niyada u jideeyey waa cibaadada iyo caadada in la kala saaro. Wa xaqiiqatuhaa xaqiiqatu niyati, niyada xaqiiqadeedii sharcan min sharcin, xagga sharciga niyo waxaa lagu yidhaha qasdu shayi, shay loo qasdidiisii wey, shay inaad u qasadid, muqtarinan xaal qasadkaasi bificlihi ficli shayi, shayga samayntiisii uu qasadku la xidhiiro. Niyo waxaa la yidhaha wixii inaad u qasadid ficilna aad ku dartid. Laakiin haddii ka warran shaygii aad u qasadid ficil aadan ku darin, niyo ma noqonayso taas. Masale ahaan waxaad u qasaday ood go'aansatay inaad weyse qaadato, maadan weyse qaadanayn, suuqaagaad iska aadday, marka niyo ma aha taasoo kale. Niyo waxaa la yidhaha shaygii markaad u qasaday haddana ficil ku dar, kaasaa niyo la yidhaha. Wa xaqiiqatuhaa niyada xaqiiqadeeda sharcan min sharcin, xagga sharciga qasdu shayi, shay loo qasdidiisii way, muqtarinan xaal qasadku bificlihi ficli shayi, shayga samayntiisa uu la xiriiro. Shayga samayntiisa uu la xiriiro marka maxaa lagala jeedaa? Waxaa waajib noqonaya niyada iyo ficilku inay isla xiriirsadaan. Waajib wey mar walbaba niyada iyo ficilku inay isla xiriirsadaan. Fa in taraakhaa ficilku hadduu ka dambeeyo canhu can ilqasdi, ficilkii haddii qasadkii uu ka daba maro, summiya waxaa lagu magacaabaa noocaas casman, go'aan aad gaartay maahane niyo ma ah. Waxaad go'aansatay wey. Mar haddii ficilkii iyo qasadkii ay kala dambeeyaan go'aanaa la yidhaha, laakiin niyo ma aha taas. Oo ficilkii iyo qasadkii waxay ku kala dambaynayaan. Tusaale ahaan adigoo masjidka u soo socda, gurigaaga markaad ka soo socotay ayaad waxaad go'aansatay masjidka inaad ka weyse qaadato. Inta aad dhexda soo maraysid waxaa qalbiga kaaga jira ma niya mise waa go'aan? Go'aan waa, niyo maa, casmiyaa la yidhaha, casmi. Niyada sharciga goormay noqonay? Markii aad ficil la xidhiiriso niyada, oo markii ficil aad la xidhiirsato wejigii dhaqiddiisii aad bilowdid, markaasaa niyada sharciga noqonay. Laakiin gurigii aad ka soo niyeysatoo tidhi alla ilaah masjidka ka soo weyse qaado, inta aad soo socotid waxa qalbiga kaaga jira waxaa la yidhaha casmi, go'aan waa. Niyada sharcigaana goormay bilaaban? Markii ficil aad ku dartid, ficil markaad ku dartid niyada sharciga taas. Fa in taraakhaa ficilku hadduu ka daba maro canhu can ilqasdi, qasadkii hadduu ka daba maro, summiya noocaas waxaa lagu magacaabaa casman, go'aanaa la yidhaha, niye ma aha. Wa takuunu niyatu, niyadu waxay ahaataa cinda ghasli awali jus'in, qaybta ugu horraysa dhaqiddeeda agteeda ayay ahaataa, qaybtaasoo min alwajhi ee wejiga ka mida. Niyadu waxay iska leedahay wakhti lala yimaado oo ay ansaxdo. Goormow? Waa markii wejiga qaybta ugu horraysa qayb uun ka mida wejiga markaad dhaqaysid, markaas way markaa niyada sharciga aad la imaanaysid. Qaybta ugu hor wejiga aad ka bilaabaysid markaad dhaqaysid, xilligaasaa lala yimaadaa niyada. Wa takuunu niyatu, niyadu waxay ahaataa cinda qasli awali jusin, qaybta ugu horraysa dhaqiddeeda agteeda, qaybtaasoo min alwajhi ee wejiga ka mid, ey muqtarinatan mid la xidhiirsatay ayay niyadu noqotaa, bidaalika kaas la xidhiirsatay, kaasoo aljus'i ee qaybta wejiga ka mid a. Juskaas waa inay la xidhiirsato wejiga dhaqiddiisa bilowgaa, waa inay la xidhiirsato niyadu. Laa bijamiicihi jamiici ghasli lwejhi, wejiga dhaqiddiisa dhammaantiis inay niyadu la xidhiirsato shardi ma aha. Wejiga maalan markaad dhaqiddiisa bilaabaysay, qaybta ugu horraysa wejiga dhaqidda aad ka bilaabaysay, xilligaas haddii niyadu ay joogtay, markii wejigii kala bar dhaqiddiisa aad maraysana ay qalbigaagii ka maqnaatay niyadii, saxiix weeye wasaqaadkaaga.
Yacnii wejiga intaad mayrayso dhan inay niyadii qalbiga ku taagnaato shardi ma ah. Qaybta ugu horraysa wejiga dhaqiddiis bis, intaasaa ku filan. Laa bijamiicihi jamiici ghasli lwajhi, wejiga dhaqiddiisa dhammaan inay niyadii la xidhiidhsato shardi ma ahan, taas ma la shardinayo. Waa ka xaashiyada hoos uu kaa leeyahay sheekhu, ay laa yushtaradu lama shardiyo an takuuna muqtarinatan bijamiicihi jamiici alwejhi, wejiga dhaqiddiisoo dhan inay la xidhiirso shardi ma aha. Falow casabad hadday niyadu maqnaato bacda qarnihaa biawali ghasli juz'in minhu, qaybta ugu horraysa wejiga aad ka dhaqaysay markay la xidhiirsatay ka bacdi ay qalbigaagii ka baxday niyadii, lam yadura, taasi dhib ma laha. Falaa yushtaradu lama shardinayo dawaamuhaa niyadu inay daa'im noqoto ilaa ghasli jamiici alwejhi, wejiga dhammaantiis ilaa aad ka mayrayso inay niyadu qalbigaaga ku jirto shardi ma aha taas. Liannahu yuktafaa waxaa la ysaga kaaftoomay bijuz'ihi juz'i lwejhi, wejiga qayb uun ka mida inay niyadii la xidhiirsato, intaasaa lagu kaaftoomi bas. Laa bijamiicihi jamiici alwejhi, wejiga dhammaantiis maya. Walaa bimaa iyoladii kii inay la xidhiirsatana niyadii maya, qablahu qabla ghasli lwejhi, wejiga dhaqiddiisii ka hor inay niyadii la xidhiirsatana taasi kaafi ma aha, maba ku fila, ma ansaxayso taas. Oo maalan qofkii wuxuu sameeyey markuu luqluqanayay ayuu wuxuu niyeystay weeseqaad, ka bacdina niyadii markuu wejiga dhaqayana niyadii qalbigiisaba way ka maqnayd. Ma ansaxayaa weeseqaadkaas? Ma ansaxayo. Niyadii haddii aad wejiga ka sii hormarisay, markii wejiga aad dhaqaysana qalbigaagii niya aysan ku jirin, baatil wey weeseqaadkaas, ma ansaxayo. Saasaa lagala jeeda. Walaa bimaa iyoladii kiina maya, qablahu qabla ghasli lwajhi, wejiga dhaqiddiisa wixii ka horreeyana isaguna falaa yuktafaa laguma kaaftoomayo biqarni niyati, niyadii oo lala xidhiiriyey bimaa qabla alwajhi, wejigii wixii ka horreeyey niyadii haddaad la xidhiirsato ma lagu kaaftoomayo. Min ghasli lkafayn, labada calacalood markaad dhaqaysay, aw ilmadmadati ama markaad luqluqanaysay, aw ilistinshaaqi ama sandaarsigii, in lam yanqasil macahaa hadduusan niyada micigeeda la dhaqmin juz'un min alwejhi, haddii wejigii qayb ka mida uusan la dhaqmin, ka xumrati shafatayn maalan labada faruuryood guduudkoodii oo kale, la wejigii ka mid yihiin, haddii uun qayb ay la dhaqanto way ansixi markaas, laakiin iyadoon qayb la dhaqmin wixii ka horraysa kaliya ma lagu kaaftoomayo. Wa ilaa qayb wejiga ka mida hadday la dhaqantay niyadii kafatu mutlaqan, wafaatahu waxaa ka tegey uun hawaabu sunnati mutlaqan, sunnada ajirkeediiyaa ka tegey mooye markaa waa ansixi. Walaa bimaa iyoladii kii inay la xidhiirsatana niyada maya, bacdahu bacda ghaslilwejhi, wejiga dhaqiddiisii kii ka dambeeyey inay niyadu la xidhiirsatana ma lagu kaaftoomayo mana ansaxayo. Oo wejigii markaad dhaqaysay ma niyeysan, weesaqaad ma niyeysan, goormaad niyeysatay? Wejiga wixii ka dambeeyey gacantii midigtaa markaad dhaqaysay ayaad niyadii la timid, ma ansaxayo weesaqaadkaas, baatil. Walaa bimaa bacdahu ay kalyadayni, labadii gacmood oo kale, markuu labada gacmood dhaqayay markaasuu niyadii la yimid, falaa yakfii ma kaafinayo qarnuhaa bihimaa bilyadayn, labada gacmood in lala xidhiiriyo niyadii ma kaafinayo, ilaa in tacadara inuu cuslaado maahane ghaslulwejhi. Waxay ku ansixi kartaa niyada in labada gacmood lala xidhiiriyo in wejigii aan la mayri karin oo ay cuslaato. Bian camatu wejigii waxaa camimay aljaraaxatu dhaawac, walaa jabiirata kab saaranna ma jiro. Wejigii maalan waa ka dhaawacan yahayoo dab iyo waa ka gubtay, lama mayri karo wejigii. Hadhow niyadii xaggee ka bilaabanay? Ilaa wejiga haddaan la mayri karinoo uu ka gubtay wejigu biyo aan la taabsiin karin, kab saaranna uusan jirin, niyadii xaggee ka bilaabay? Xibinta la dhaqayo oo ugu horraysaa waa xibintee? Labada gacmood. Markaas niyada halkaas way kaafin. Labada gacmood haddaad la xidhiiriso niyadii saxiixo, masaladaas unbay sax ku noqonay, leanna wejiga booskiisa maanta maxaa taagan? Labada gacmood. Wa ilaa haddii kale, haddii sidaasu dhacdo, uctudda bihaa niyada waa la xisaabaa cinda alyadayn. Markii labada gacmood aad dhaqaysay niyadii haddaad la timaadid waa lagu xisaabi. Waa lisuquudi ghasli lwejhi xiinaidin, maxaa yeele wejiga dhaqiddiisii hadda meesha way ka baxdaba, waa dhacday. Fa in kaanat calayhi jabiira, haddii wejigii uu kab saaran yahana, masaladii hore waxay ahayd wejiga kab ma saara, Wejigii haddii faashad iyo ay wax ku daboolan yihiin, wajaba masxuhaa bilmaa'i, waa in kabkaas biyo lagu masaxo wey. Gacanta intaad soo qoysatid kabkaas dushiisa ma faydaysidoo inta kabka iska faydid oo biyihii gudaha uma gelinayside, kabkaa korkiisaad biyahaasaa ugu masixi bilmaa. Wa qarnu niyati, niyada lala xidhiiriyo, bihi bilmasxi, masaxaasaad marka niyada aad la xidhiirin. Walaa bimaa iyoladii kiina maya bacdahu bacda qasli lwejhi, wejiga dhaqiddiisa wixii ka dambeeyey haddii niyo aad la timaadidna ma ansaxayso. See wax loo niyeysan marka? Kayfiyadii marka ayuu bilaabay, kayfiyatu niya, qaabkii wax loo niyeysan lahaa. Fa yanwi lmutawadi'u, qofka weyse qaadanaya wuxuu niyeysanaa cinda qasli maa iyoladii kii dhaqiddiisa agtiisa dukira huwa maaga la soo sheegay, wixii la soo sheegay markuu dhaqayo. Waxa la soo sheegay muxuu ula jeedaa? Juz'un min alwejhi, waa juz'un min alwejhi. Ilaa wejiga marka la dhaqayo qaybta ugu horraysa wejiga markaasaa niyada lala imanaya. Markaas markuu dhaqayo agteeda wuxuu niyeysanaa rafca xadatin, weesela'aanta koryeelkeedii ayuu niyeysanaa. Rafca xadatin, weesela'aanta koryeelkeedii ayuu niyeysan, xadadkaasoo min axdaaihi, shakhsiga xadadyaalkiisii ka mida. Xadadyaal fara badan haddii qofkii ay dul saaran yihiin, mid ka mid ahaa ku filan inuu niyeysto. Tusaale ahaan, qofkii waa hurday, asagoo weyse qaba ayuu hurday. Hurdadu maxay tahay? Waa xadad. Haddana waa kaadiye, waa xadad labaad ee haddana saaran. Haweeney ajnebi ka oo haddana taabtay, waa xadad saddexaad. Hadhow markaad weyse qaadanaysid saddexdiiba nooc nooc maad u niyeysanay inaad kor yeelayso. Ma waxaad leedahay xadathul noomkii inaan iska kor yeelayaa niyeysa, xadathulbawlkii kaadidii haddana waa niyeysa, xadathu lamsi almar'a lilajnabiya, haweeneyda ajnabiga aan taabtay xadadkeedii haddana maya, sharcigu waxaas kuguma kallifin. Hal xaboo ka mid ah koryeelkiisa haddaad niyeysatid, maalan xadathu noom, noomkii weysada kaa burriyey inaad iska kor yeelaysaad niyeysatid, bis kafa, intaasaa kugu filan. Inaad soo tiriso maanta o dhan waxba shardi ma ahan taas. Fayanwi wuxuu niyeysanaa almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya, cinda qasli maa iladii kii dhaqidiisa agtiisa dukira huwa la soogay rafca xadatin, xadad koryeelkiisa ayuu niyeysan, xadadkaasoo min axdaaihi, ee xadadyaalkiisii ka mid. Ow amase yanwii haddii marka maxay noqon? Hadda waxaanu nidhi haddii qofka dhowr xadad uu qabay hal xabbaa isaga filanaan nidhi. Haddii markaa uu niyeysto xadad aan saarayn, hadduu si khalada u niyeysto maxay noqonaya? Maalan weysadii waxay uga burtay haweeney ka ajnabiyuu taabtay, xadadkaasaa dushiisa saaraa. Markuu weyse qaadanayay wuxuu niyeystay xadathu noom, mana uusan hurdin. Xadathu noom inuu iska kor yeelayo ayuu niyeystay, mana hurdinba, oo weysadu waxay uga burtay waxay ahayd islaan taabashadeeday uga burtay, ee noom maba jirinba. Haddii si khalada uu ku khaldanmay uu is-iloobay, weysadii waa u ansixee. Hadduu laakiin kas u yeelay, isagoo naag ajnebiya weysadii uga burtay ayuu wuxuu niyeystay naweytu rafca xadathi nawmi, hurdada xadadkeedii aan iska kor yeeli yidhi, mana hurdin, kasuuna u yeeli, waa cayaari, baadil wey weyseqaadkaas, leanna mutalaacib bisharci wey, sharcigii iyo diintii ku cayaaraha. Laakiin wixii hadday khalad yihiin uu iloobay dhib ma laha, oo ansaxay, oo ansaxay. Fayanwi wuxuu niyeysanaa rafca xadatin min axdaaihi, ow amase yanwii, ama wuxuu niyeysanaa istibaaxata muftaqirin ilaa wuduu'in, istibaaxata muftaqirin mid u baahan bannaysigiisii, ilaa wuduu'in weysaqaad wax u baahan bannaysigiisii ayuu niyeysanaa. Wax weysaqaad u baahan inuu u bannaanaado ayuu niyeysanaa, ay ka salaatin, salaadoo kale, wa sajdati tilaawo oo kale, wa khudbati jumucatin, khudbadii jumcada oo kale. Ilaa khudbadii jumcada lama akhrin karo weyse la'aan, sajdatu tilaawo lama sujuudi karo weyse la'aan, Salaaddii lama tukan karo weese la'aan. Marka ashyaada hadduu niyeysto waa ku filanta. Wax weeseqaad u baahan ayaan ku bannaysanaa buu yidhi, saasuu niyeystay, saxiix. Ow amase hadduu doono wuxuu yanwii wuxuu niyeysanaa farda alwuduu'i, weeseqaad waajiba, saxiix weeyadana. Ow amase yanwii wuxuu niyeysanaa alwuduu'a, weeseqaad faqad oo kale ah, waa saxiix iyadana. Ama wuxuu niyeysanaa inuu weese qaadanayo, ama wuxuu niyeysanaa weeseqaad waajiba, ama wuxuu niyeysanaa rafca alxadath, ama wuxuu niyeysanaa istibaaxata muftaqirin ilaa wuduu. Waxaasoo dhan kuu doono waa u ansix, kuu doonaba intaasoo dhan. Laakiin niyo la'aan wax ansaxaya ma jiraan. Niyo la'aan weyse kuu ansaxaysa ma jirto. Ashyaada kii aad doonto weli wuu sii wadaa sheekha. Aw amase yanwi wuxuu niyeysanaa addahaarata can ilxadai, xadadki inuu ka Daahir noqdo, xadad inuu ka Daahir noqdo ayuu niyeysan. Ama wuxuu niyeysan karaa farda dahaarati, dahaaro waajiba ayuu niyeysanaa. Aw amase adaa'a dahaarati, dahaaro inuu gudanayo, ow adaa'a fardi dahaara, aw idahaara lisalaat, ow naxwaha. Intaasoo dhan waa saxiixu hadduu niyeysto. Fain lam yaqul hadduusan dhihin can ilxadai addahaarata bisuu yidhi, anwii waxaa niyeysanaa addahaarata, dahaara niyeysanaa, can ilxadaina ma dhihin, lam yasixa, ma ansaxayo alwuduu, weysaqaadkaas ma ansaxayo. Lianna dahaarata luqatan mutlaqu nadaafati. Dahaaro haddaad iska idlaaqdo oo canilxadai aadan ku darin, kii nadaafadii inaad ula jeeddaa suurtagala. Dahaaradii nadaafadii iska caadiga ahayd inaad ula jeeddo ayaa suurtagala, ma ansaxayso. Marka waa inaad ku dartid canilxadai. Wa idaa wakhtigiina waa u niyeysto maa ayoladii kii hadduu niyeysto yuctabaru huwa maagaas la fiirinayey fi sharci, sharciga wixii lagu fiirinayey hadduu niyeysto, oo min haadihi tan ka mida, taasoo anniyaati ee niyooyinka ah. Ilaa wax badanaa sharcigu kuu banneeyey, niyooyin badan, qaabo badan oo loo niyeysan karo, waa kuwii hadda aan soo marnay wey: rafca xadath, istibaaxata muftaqir, fard alwuduu ama alwuduu, addahaarata can alxadath. Waxyaalahaas hadda aan soo marnay mid ka mida hadduu niyeysto oo washaraka uu la wadaajiyo macahu, maca maa yuctabaru min haadihi niyaat, niyooyinkan la ictibaarinayo oo sharcigu uu fiirinayey micigiisii uu la wadaajiyo niyata tanadufin, isnadiifinta niyadeedii uu meesha ku soo daro, ow niyata tabarrudin, ama isqaboojin niyadeedii uu meesha ku soo daro uu la wadaajiyo, saxa wuduu'uhu, weysaqaadkiisu ansaxayo. Niyadii sharciga aheed oo sharcigu uu yacni ka dhigay inay ansaxayso waa niyeystay. Maalan rafcalxadath uu niyeystay, laakiin muxuu ku daray rafcalxadadkii? Biyaha isaga qabowso, maarsaa lagu jiraa, saasuu qalbigana ka galay. Naweytu rafcalxadai markuu dhahayay, qalbigu wuxuu gashaday maadaama kulayl iyo Maarsa lagu jiro, bal weji waa xoogaa ku kulul yahaye, qabowsina isaga niyeyso. Saxiix wey weysadaas. Maxaa yeeley niyadii muctabarka ahayd oo sharciga agtiisa muctabarka ahaydba hadduu la yimid, wuxuu rabo waa la wadaajin kara, ama isnadaafin ku dar ama isqaboojin ku dar, wuxuu doono la wadaajin karaa. Waidaa nawaa hadduu niyeysto maa ayoladii ka yuctabaru huwa maaga la fiirinayo fi sharci, sharciga wixii lagu fiirinayo, min haadihi tan ka mida, taasoo anniyaati niyooyinka, wa sharaka uu la wadaajiyo macahu maa yuctabaru fi sharci, wixii sharciga lagu ictibaarinaya hadduu la wadaajiyo niyata tanadufin, isnadiifin niyadeedii hadduu la wadaajiyo, ow tabarudin, ama isqaboojin niyadeedii uu la wadaajiyo, saxa wuduu'uhu, weysaqaadkiisa waa ansax. Wathaani, waajibka labaad, ghaslu jamiici alwejhi, wejiga dhammaantiisa dhaqiddiisii. Wejiga dhammaantiisa inuu dhaqo waa waajib, waajibaadka weysaqaadka ka mida. Wa xadduhu xaddulwejhi, wejiga soohdintiisa sharcigu wuu xadeeyey. Weji intee la yidhaah, weji ilaa intee xuduuddiisu ay la eg tahay. Wa xadduhu xaddulweji, wejiga soohdintiisu duulan min duulin, xagga dhirirka laga xadeeyo, maa iyoladii kii weeye bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisa, tintaas makaanu dhaladyaalkeeda, meelaha tintu madaxa ay ka soo dhalanayso, Haaliban fii khaalibin, sida haalibkaana tintu ay ka soo dhalato inta u dhaxaysa iyo wa aakhiri laxyeyni, labada lafdaan, labada lafgar aakhirkooda inta u dhaxaysa ayaa weji la yidhaha xagga dhirirka. Waxaad ka soo bilaabay xagga dhirirka meesha tinta madaxu ka dhalato, wejiga korkiisa tinta madaxu meesha ay ka dhalato, halkaa ka soo bilaab ilaa labada lafgar laga soo gaaro, labada lafdaan halkaasu intaasaa la yidhaha weji dhirir ahaan, dhirir markii loo xadeeyo ilaa laxyeynkaas laga soo gaaro. Wahumaa laxyaanku, labada lafgar marka la leeyahay, labadan laxyeynka ah, alcadmaani laba lafood, alladaani labadaas lafoodoo yambutu calayhimaa labada lafood dusheeda ay ka dhashaan al asnaanu ilkuhu ay ka dhashaan, ilkahaasoo assuflaa ee hooseeya. Labada lafdaan saas waay, waa ilkaha hooseeya lafaha ay ku dul taagan yihiin, kaasaa la yidhaha. Marka waxay noqonaya meeshaa madaxa tintiisu ay ka dhalanayso ilaa labada lafdaan aakhirkooda meesha laga gaaro, intaasoo dhirirka wejiga. Yajtamicu wuu kulmaa muqadamuhumaa labadaas laf kooda la hormariyey fi daqni lafgarrayda dhexdeedu ku kulmaa. Labadan lafdaan awal iyo aakhiray leeyihiin. Awalkooda xaggee ka soo bilaaban? Wuxuu ka soo bilaaban dhegta salkeeda halkaa. Marka afka kala qaadid fiiri, lafta markaasay kuu sawirma, afka kala qaad, halkaas way bilowgeed. Soo maarti meel meesha bilowgeed markaa afka markaa kala qaadid waxaa kuu sawirmaya bilowgada labada lafdaan, halkaas way bilowgooda. Xaggeena ku dhammaanaya? Halkaasna waa dhammaadkooda. Intaas way laxyaan saas. Wahumaa labada laxyeynka alcadmaani laba lafafood alladaani labadaas lafoodoo yambutu calayhimaa dushooda ay ka dhashaan alasnaanu suflaa ilkaha hooseeya ay ka dhashaan. Yajtamicu muqadamuhumaa kooda la hormariyey waxay ku kulmaan fi daqni lafgarrayda hoose, halkaasay ku kulmayaan. Wa mu'aakharuhumaa kooda la gadaal mariyana fil uduni dhegtay ku kulmayaan. Gadaal markii sidan loo jiidana waa dhegahow halkaasu. Laakiin cibaarada waxaa ku jira isdabagedisuu sheekhu sameeyey, waa qalbiyey cibaarada. Meeshana ilaa awala moogta, meeshii awalkaada sheekhu wuxuu ka dhigay aakhir, halkana awala. Meeshan dhegaha xaggooda laga soo bilaabayo ilaa insaanka jooggiisu koraa laga soo cabiraa, xagga laga soo cabira hoos. Marka maxay noqonaya lafgarraydaas? Lafgarraydaas marka waxay noqonaya iyada aakhir noqonaysa, halkan awal. Marka cibaarada waxaa ku jira dabagedis, cagsiyaa ku jira, cagsiyaa cibaarada ku jira. Waa ka xaashiyada Baajuurigu ku dhahaya. Xaashiyada Baajuurigu wuxuu ku leeyahay: walow cakasa shaarixu, shaarixu hadduu dabagedi lahaa cibaaratahu cibaaradiisa bian qaala inuu yidhaah yajtamicu mu'akharuhumaa, labadaas lafger kooda la gadaal mariyey wuxuu ku kulmaa fi diqni lafgarrayduu ku kulmi, wa muqadamuhumaa meesha ugu horraysana wuxuu ku kulmi fi ludun, lakaana owlaa, saasaa fiicnayd. Ilaa insaanka qaamadiisa iyo jooggiisa marka la cabirayo koruu ka soo bilaabmo, marka awalkooda inuu halkan noqdo aakhirkana dhinacan uu ka dhigo, saasaa fiicnayd. Waxadduhu xaddulwejhi, wejiga soohdintiisa cardan min cardin xagga ballaca, maa ayoladii kii way bayna aludunayni labada dhegood inta u dhexaysa. Ballac markii la yidhaaha loo cabiro wejiga, labada dhegood inta u dhexaysa ayaa ballaciisu noqon. Marka intaas in la mayro dhirirka ilaa ballaca waa lagu xadeeyey. Intaas inaad mayrto meel qallalan intaa haddii lagu arko weysaqaadkaagi ma ansaxayo, weysaqaadkaagi ma ansaxayo. Marka wixii tinahoo xuduudda iyo soohdimahaas sharcigu kuu xadeeyey wixii tinahoo ku dhex jira waajibay noqon in la mayro. Alahdaabu alarbaca iyo alashfaar iyo canfaqada, tintan canfaqada iyo shaaribka iyo waxyaalahaasoo dhan waa la mayro, ilaa xuduuddii wejigay ku jiraan. Waidaa wakhtigii kaana cala alwejhi wejiga dushiisa shacrun tin hadday ahaato, tintaasoo khafiifun ee fudud ow amase kahiifun badan, tin yaraa wejigii xuduuddiisii ayaa soo gashay ama tintu waa badan tahayba, wajaba waxaa waajib noqonaya iisaalulmaa'i biyaha gaarsiintiisii ilayhi ila ashacri, tintaas in biyihii la gaarsiiyo waajibu, maca albasharati korka micigiisana in la gaarsiiyo biyihii waajibu.
Allatii basharadaasoo taxtahu taxta ashacri, tinta hoostiisa ahaatay. Sheekhu wuxuu kula jeedaa halkan wixiiba xuduudda wejiga soo gala, ama tintu ha yaraato ama ha badnaato, tintaas in biyaha la gaarsiiyo waa waajib. Tinta hoosteeda maqaarka ku yaallana in la gaarsiiyo iyadana waa waajib. Tusaale ahaan xuduudda wejiga tinta soo gelaysa waxaa ka mid a xaajibaankaa ka mid a, tintan xaajibaankaoo yacni indhaha korkooda ku yaalla. Tintaas indhaha korkooda ku yaalla xuduuddii wejigay soo gashay. Tintaas hadday inta badato kuus noqoto iyo hadday yar tahay waa isku xugumoo, gudaha jirka maqaarkana waa inaad gaarsiiso markaa wejiga mayrayso, tintana waa inaad dhaqdo nafteeda. Maahana ma dhehaysa tusaale ahaan tintan xaajibaanka oo yacni indhaha ka sarreeya, tintu hadday badato waa kor bisaan ka masixiyo maqaarkii ma gaarsiinayo, ma ansaxayo weysadii. Markaas wixiiba xuduudda wejiga soo galo tina maqaarkana waa inaad gaarsiiso, tintana waa inaad mayrto. Wa amaa lixyatu rajuli, laakiin ninka garkiisii, lixyadaasoo alkahiifatu badan, gar weyn oo tintiisu badan tahay haddii qofku ninku uu iska leeyahay oo badan, maxaa lagala jeedaa? Wadaalika bian lam yara albaa'u baa'u taswiiri hunaa, ba'dan waxaa la yidhaha baa'u taswiir, masaladii kuu suuraynay. Gar badan maxaa lagala jeedaa? Wadaalika bian lam yara almukhaadabu, qofka lala khidaabayo lala hadlayo waa inuusan arki karin basharata allixya, garkaas maqaarkiisa iyo jirkiisa waa inuusan qofka lala hadlayo arki karin. Min khilaalihaa khilaali lixyati, garka dhexdiisa waa inuusan maqaarkii ka dhex arki karin. Fayakfii waxaa ku filan ghaslu daahirihaa daahiri lixyati, garkaas muuqaalkeeda kore, muuqaalkaas kore dhaqiddiisii ayaa ku filan. Haadaa kana bikhilaafi alkhafiifati, garkii yaraa oo fududaa khilaafkiisu ahaad. Wuxuu ka hadlay sheekha mas'alatu lixyatu rajul, ninka garkiisii uu sheekhu ka hadliyo. Garku waxaa loo kala qaadi inuu yahay gar badan iyo gar yar inuu yahay oo timihiisu ay yar yihiin. Hadduu garka tintiisu ay aad u badan tahay, badidana sheekhu wuu kuu miisaaliyey macnaha lagala jeedo. Waxaa lagala jeedaa ku yidhi bian lam yara almukhaadabu, qofka lala hadlayo waa inuusan arki karin basharata lixya, garkaas maqaarkiisa waa inuusan arki karin. Min khilaalihaa khilaali lixya, garka dhexdiisa waa inuusan ka dhex arki karin maqaarka. Markaas maxaa la leeyahay? Garkaas waa gar badan aa la leeyahay. Marka maxaa ansaxayo lagu kaaftoomayaa? Daahirkan kore bis, daahirkan kore inaad tintan kore biyihii uun aad gaarsiiso, korka aad ka masaxdid, intaasaa lagu kaaftoomaya. Maana maqaarkii inaad gaarsiiso waajib kuguma aha haddii garku uu saas u badan yahay. Qofka mukhaadabka ood la hadlayso hadduusan garka maqaarkiisii arki karin, waa badan yaha la leeyahay garkaas, daahirka bisaa lagu kaaftoomaya. Fayakfii waxaa ku filan ghaslu daahiriha daahiri lixya, lixyadaas daahirkeeda kore dhaqiddeedii ayaa ku filan. Haadaa kani bikhilaafi alkhafiifati, garkii fududaa khilaafkiisu ahaaday. Wahiya khafiifadu maa ayoladii kii wey yara almukhaadabu, qofka lala hadlayo uu arkayo basharatahaa basharata lixya, lixyadaa korkeeda iyo maqaarkeeda uu arkayo. Garka yar waxaa lagula jeedaa waa midka qofka aad la hadlaysid hadduu ku fiiriyo maqaarkii garka uu arki karo, kaas maxaa leeyahay? Waa gar khafiifa wey. Fayajibu waxaa waajibaya iisaalulmaa'i, biyaha gaarsiintoodii, libasharatihaa basharati lixyati alkhafiifa, garkaas fudud oo yar maqaarkiisa in biyihii la gaarsiiyo waajib wey. Marka marba haddii qofka aad la hadlayso hadduu garkaaga fiiriyo garka maqaarkiisii uu arki karo, waa waajib markaa maqaarka in biyihii la gaarsiiyo. Wa haadaa kani haddana bikhilaafi lixyati imra'atin, haweenayda garkeeda, garkaa khilaafkeedu u ahaaday. Wa khunhaa, nimownaaggii, kii nin saxanna aan ahayn haweenay saxanna aan ahaynaa khunha layidhi, khunhaha garkiisii khilaafkiisu ahaaday. Fayajibu waxaa waajibaya iisaalulmaa'i, biyaha gaarsiintooda, libasharatihimaa, ninkaas waxaan leeyahay khunhahaas iyo haweenayda garkooda, garkaas maqaarkiisa biyihii in la gaarsiiyo waajib. Walow kahufaa, labadaas garkoodu haba bato hadduu doono, ilaa wax naadira moogta haweeney inay gar yeelato waa naadir.
Marka haweeney hadday gar yeelato, lacalla garkeedaasi ha bato ha yaraado, laa farqa fii daalika, ma la kala saarayo. Waajib weeye inay mar walbaba maqaarka biyihii ay gaarsiiso, leanna masale naadira wey taas. Waxaa kaloo la mid a nimownaag, khunfihii. Khunfihii asaguna hadduu gar yeesho, isagana maqaarka inuu gaarsiiyo biyihii waa waajib, laa farqa fii daalika. Ama garkaasi ha yaraado ha weynaado, isla mid. Waxa la kala qaadayo waa lixyatu rajul, lixyatu rajul. Walaa budda waxaa laga maarmaana maca ghasli lwejhi, wejiga dhaqiddiisa micigiisa waxaa laga maarmaana min ghasli juz'in, qayb dhaqiddiisii waa laga maarmaan, qaybtaasoo min alra'si waalraqabati, madaxii iyo qoortii ka mida. Wamaa iyoladii kii dhaqiddiisiina waa laga maarmaan taxta daqni, lafgarrayda hoosteeda ahaaday. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, masaladeedii wey. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay wejigii adigoo haddana mayraya waxaa kaloo waajiba in la dhaqo min ghasli juz'in, qayb dhaqiddiisii, qaybtaasoo min alra'si waalraqabati, madaxa ugu yaraan haba yaraatee qayb yaroo ka mida inaad madaxa mayrto markaad wejiga aad mayrayso waa waajib. Ugu yaraanba ha noqoto qoortii biyihii inaad wax uun ka gaarsiiso waa waajib. Sababtoo haddaad tidhaaho xadka wejiga uun baan ku sinaa, ma dhaafsiinayo biyihii, waxaad dhici karta waajibka inaad wax ka tagtid, waajibka inaad wax ka tagtid ayaa suurtagala. Marka wax uun ku dar haba yaraadaan, waa waajib inaad wax ku dartid. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wamaa iyo ladii kii dhaqiddiisuna waa waajib taxta daqni, lafgarrayda, laftaa garka uu ka soo dhasho hoosteeda waxay ahaaday dhaqiddiisii waa waajib, haba yaraado, wa in qalla, haba yaraade waxuun inaad ka dhaqdo waajib. Wathaalithu, waajibka saddexaad, ghaslulyadayni, labada gacmood dhaqitaankoodu way ilalmirfiqayni, ilaa labada xusul laga gaarayo in la dhaqo ayaguna waajib wey. Fain lam yakun lahu shakhsigii mirfaqaani, laba xusul hadduusan lahayn qofkii biqudrati illaahi, ilaahay awooddiisa way badan tahay, wuxuu dhashay asagoo wax xusula lahayn, see la yeeli? Ila innaga hadda xusul haddaan leenahay weysaqaadka inta waajibkaa xadkiisii waa naloo sheegay, waa ilaa mirfiqaas ayaa waajib kugu ah inaad mayrto, ilaa xusulka ayaa waajib kugu ah. Qofkii hadduusan xusulba lahayn waajibkiisii xaggee ku xadaysan yahay? See ku ogaanaa waajibkiisii? Qofkii haddii aan xusulba loo abuurin see ku ogaan? Fain lam yakun lahu shakhsiga mirfiqaani, laba xusul haddaysan u ahaanin, uctibira waxaa la fiirinaa qadruhumaa qadru lmirfiqayn, labada xusul qadarkoodii ayaa la fiirinaa. Oo qadarkoodaa la fiirin maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa nin ay isku da' yihiin oo isku dhirir yihiin ayaa la soo istaajinaya meesha, gacantaada keenaa la leeyahay. Marka ninay isku dhirir yihiin oo isku cabbir yihiin ayaa la leeyahay gacantaada keen, adigana gacantaada keen. Labadoodii gacmoodaa laysku dhararinayo, laysku cabbirahayo. Meeshii ninkaas xusulkiisu uu yahay calaamaysaa la leeyahay, halkaas halkaas calaamayso, waajibkaagu intaas wey adigana. Waa ninay isla eg yihiin, markaa isku jaango'an yihiin, ninay isku jaango'an yihiin ayaa la soo ag istaajin, gacantaada keen, adigana gacantaada keenaa la leeyahay. Marka meeshii xusulka ninka kale ay ahayd halkaasaa la leeyahay, ogaaw waajibkaaga halkaas halkaas calaamayso, meeshaasaa kuu xusula, saasaa la leeyahay. Wayajibu waxaa waajibaya ghaslu maa iladii kii dhaqiddiisa ayaa waajibaya cala alyadayni, labada gacmood dushooda wixii ahaaday oo min shacrin tin ah, wa silcatin bura ah, wa isbacin far ah, fartaasoo zaa'idatin ee zaa'ida, wa adaafiira cijiye ah. Waxaasoo dhan in la dhaqa waa waajib, ilaa labadii gacmooday ka mid yihiin. Labadii gacmood ilaa xusullada ha la dhaqo haddii la yidhi, ilaa xusullada wixii ku yaallo min shacrin tin ah waa waajib, tintaasi ha yaraato ha badnaato, laa farqa, farqi male. Wa silcatin bura ah, maalan gacantii intii waajibkii dhaq lagu yidhi bura kaaga soo dhalatay, buradii ma ka boodi? Maya, xuduuddii waajibka hadday soo gashay waa dhaqa iyadana waajib wey, buradaas ha yaraato ha weynaato. Wa isbacin far ah, fartaasoo zaa'idatin ee dheeraada. Meetii shanta farood bini aadamka loo abuuri jiray, lixaa ilaahay kuu abuuray, lix farood laad noqotay, farta lixaad waa waajib, farta lixaad waa waajib. Aa dhahday ee ma dhehaysid aniga dadka caadiga intay dhaqaanaan dhaqahayaaho, Aniga middan siyaadada waajib iguma aha inaan dhaqo. Maya, 20 farood biqudrat illah haddii hal gacan lagaaga abuuro, 20kaba waa waajib, waa dhaqaysa biqudrat illah, ilahay awooddiisii. Meeshii shan dadku ay ka lahayeen 20-na kaa laalaada, 20kaba waa waajib, waa mayraysa, waa dhaqaysa. Ilaa xuduuddii iyo daynkay kuu soo galeen, soo maaha? Xuduuddii gacmihii ayay kuu soo galeen mar walbaba. Iyo wa adaafiira cijiye ah, cijiyihii iyagana inaad dhaqdo waa waajib, gacmihii ku jiraan gacmihii. Wayajib waxaa kaloo waajib noqonaya isaalatu maa iladii kii zuulintiisii taxtaha taxta aladaafiir, cijiyaha hoostooda wixii ahaaday oo min wasakhin, wasakhdii ah, wasakhaasoo yamnacu diidaya wusuulal maa'i, biyaha gaariddiisii diidaya, ilayhi ilaa maa taxta aladaafiir, cijiyaha hoostooda wixii ahaaday inay biyuhu gaaraan diidaya, wasakhdaas in la zuuliyo waa waajib. Gacmaha dhaqiddoodii waajibka waxaa ka mid ah cijiyaha hoostooda haddii wasakhu ay kaaga jirto oo wasakhdaasi ay diidayso inay biyuhu gaaraan meesha, waa waajib wasakhdaa inaad iska bixiso. Wasakhdaa inaad iska bixiso waa waajib. Waxaa ugu daran oo ictino gaara in si gaara loo fiiriyo ay muhim tahay marka raashinka gacmaha lagu cuno oo kale. Gacmaha marka raashinka lagu cuno, markaad weyse qaadanaysid waa inaad fiiriso cijida hoosteeda, maxaa yeele inta badan raashinkii aad soo cuntay cijida hoosteedu kaaga harahay. Haddaad marka adigoon fiirin iska weyse qaadatid uun, meeshii biyihii inay gaaraan maxaa ka celinaya? Raashinkii cijida hoosteedii ku jiray ayaa celinaya. Marka waa inaad qorayn soo qaadatid, iska bixbixiso cijiyaha hoostooda wixii ku jira, markaa ka bacdi meeshiisi biyihii ay u gaaraan. Laazim inaad iska fiiriso. Wayajib waxaa waajibaya isaalatu maa iladii kii zuulintiisii taxtahaa taxta aladaafiiri, cijiyaha hoostooda wixii ahaaday in la zuuliyo oo min wasakhin wasakh ah, wasakhaasoo yamnacu diidaya wusuulalmaa'i, biyaha gaaridoodii, ilayhi ilaa maa taxta aladaafiir, cijiyaha hoostooda wixii ahaaday in biyuhu gaaraan diidaya. Waraabicu kan afaraad masxu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mida, qaybtaas masixiddeedii wey. Qayb madaxa ka mida inaad masaxdid waajib wey. Madaxaasoo min dakarin nin xaggiisa ka ahaaday, oo unthaa ama haweeney, aw khunthaa ama nimownaag, wuxuu doona ha noqdo. Haweenaydii waa waajib inay qayb madaxa ka mida ay masaxdo, khunhihii raggii waa isla mid. Ow amase masxu bacdi shacrin, ama tin qayb ka mida qaybtaas masaxiddeedii, tintaasoo fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ahaatay, madaxa xadkiisa ku dhex jirta. Waxaa kaloo kugu filan hal tin qayb ka mida haddaad masaxdid, saxiix wey weysaqaadkaaga. Waa aqalulwaajibaa laga soo qabtay, waajibka intuu kaaga dhacayo inta ugu yar hal tin qayb ka mida had masaxda, saxiix wey weysada. Laakiin maxaa shardiga tintaas? Hal tin qayb ka midaad masaxday weysadii waa ku ansaxaysa marka la leeyahay, tintaasoo fii xaddi ra'siyaa shardi, madaxa soohdintiisa ku dhex jirta. Oo madaxa soohdintiisa hadday ka baxsan tahana, maalan qofkii timo dhaadheer uu leeyahay, tin walbana madaxa soohdinteeda waxaa loo xisaabi jihada tintu ay markaa u socoto ayaa loo xisaabaya. Maalan foodda wixii tinteeda ah xaggee u laalaadaa tintaas? Dhinacee? Dhinaca wejigii usoo laalaada sooma? Dhinacana loo cabirahaya, marka saasaa loo soo jiidaya. Haddii xadkii madaxa intay ka baxdo xadkii wejiga ay soo gashay, tintaas keligeedaan masixi, meel kalena ma taabanayo, baatil weeyo sidii ma lagaa yeelayo, liannahu xuduuddii madaxaba way ka baxsantaha middan. Tintan geesaha kaaga taallana xaggee cabbirkeedu yahay? Tin walba meeshay u jeeddaa loo cabbiraa. Tinta geesaha kaga taalla cabbirkeedu waa dhega. Saa markaa u soo jiidid, haddii xuduuddii madaxa intay ka baxdo dhegihii ay soo gaarto, ma lagu kaaftoomi karo. Mid yar oo markaa xadka madaxa aan ka bixi karin waa inaad raadsatid haddaad hal tin ku kaaftoomayso. Laakiin sida sunnadaah oo fiicanba oo nabigeenna ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam waa in madaxa dhammaantiis, waana noo sheegi doonaa kitaabka naftiisa, madaxa dhammaantiis in la masaxo. Midda kale, khuruujan min alkhilaaf, khilaafka madaahibtana in laga baxo, madhabka xanaabilada wuxuu qabaa madaxa kulligiis in la masaxo inuu waajib yahay. Marka khilaafkana si aad uga baxdid ha fiicanba madaxa kulli masaxo. Walaa tatacayanu lyaddu, gacantu ma caynoobayso, ma waajibayso, Lilmasxi masaxa uma caynoobayso, uma waajibayso. Yacni madaxa markaad masaxaysid inaad gacanta ku masaxdid waajib ma ah. Mara qoyan cimaamadda intaad qoysatid, cimaamadda intaad biyasaa ugu qoysatid, saa haddaa ugu dhufatid bis waa kaafi. Maana inaad tidhaa gacantaan qoysanahayaaho gacantaan waxba waajibtaas ma aha. In uun meeshii biyo gaaraan unbaa la rabaa, meeshii biyo unay gaaraan unbaa la doonaya. Bal yajuusu waxaa bannaan almasxu, masaxaa bannaan bikhirqatin calal in madaxii lagu masaxo, iyo hayrihaa hayri alkhirqati, calal hayrkiis, ama calal xataa haddaad ku masaxo, calalaad soo qoysay, waa sidii hadda cimaamaddan ku mithaalinayn, cimaamaddaa biyasaan ugu soo qoysay madaxaasaa ugu soo qoysay, saxiix. Walow khasala hadduu dhaqo meeshii la yidhi masax, walow khasala hadduu dhaqo ra'sahu madaxiisii, maba masixina wuu dhaqay, jaaza, iyadana waa bannaanta, maba masixina waaba dhaqayba madaxii dhumayuu dhaqay, saxiix. Walow wadaca hadduu saaro yaddahu gacantiisii, gacantaasoo almabluulata la qooyey, gacantii la qooyuu madaxiisaa u saaray, walam yuxarikhaa ma uusan dhaqdhaqaajin, jaaza, jaaza daalikaas isaguna uu bannaan yahay. In la dhaqdhaqaajiyana waajib ma ah. Gacantii qoyan haddaad saa isaga saarto oodan nuuxnuuxin way kuu bannaan tahay. Waalkhaamisu midka shanaad, waalkhaamisu midka shanaad ghaslu rijlayni, labada lugood dhaqiddeedu way macal kacbayn, labada anqow micigoodii lala dhaqo, inta waajibkaahu sheekhu ka hadlay ilaa anqowyadaw. In lam yakun hadduusan ahayn almutawadi'u qofka weysaysanaya laabisan lilkhufayni, laba khuf mid labistay hadduusan ahayn. Laakiin haddii laba khuf ay kuugu jiraan lugihiina, labada khuf dushoodaad masaxaysaa, ma dhaqaysid lugaha markaa, ma dhaqaysid. Fa in kaana hadduu yahay shakhsigu laabisahumaa laabisa alkhufayni, labada khuf mid labistay hadduu yahay, wajaba calayhi shakhsiga waxaa ku waajibaya masxu lkhufayni, labada khuf masaxiddoodii ayaa ku waajibay, ow amase ghaslu rijlayn, ama intuu khufkii iska siibo labadii lugood dhaqiddoodii, labadaas mid ka mida waa inuu sameeyo. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya ghaslu maa iladii kii dhaqiddiisii calayhimaa cala rijlayni, labada lugood dushooda wixii ahaaday dhaqiddiisii waa waajib, min shacrin tin ah, wa silcatin bura ah, wa isbacin far ah, fartaasoo zaa'idatin dheeraada, wadaalika maa iladii kii oo kale sabaqa noogu soo hormaray filyadayn, sidii labada gacmood noogu soo hormaray oo kale, xuduuddii labada anqow intaas wixii buro far kaloo ziyaado ah, tinti, kulli waxaas in la mayro waajib. Wasaadis midka ugu dambeeye lixaad, kan ugu dambeeye lixaad, altartiibu tartiibin weeye fi lwuduu'i, weysaqaadka in la tartiibiyo, calaa maa ayilwejhi qaabkii in loo tartiibiyo, alladii qaabkaasoo dakarnaahu qaabka aanu ku soo xusnay fii caddi lfuruudi, waajibaadka tirintoodii aan ku soo xusnay. Qaabkii markaan xisaabaynay aan u kala hormarinay waa inuu u kala hormariyo. Wejiga iyo niyada waa inuu ku bilaabo, gacmihii waa inuu ku xujiyo, masaxii, lugihii, saas waa inuu tartiibiyo. Falow nasiya hadduu halmaamo atartiiba, tartiibintii hadduu halmaamo, waa ishalmaamay, lugihiiyuu ka soo bilaabay, lugihii ayuu ka soo bilaabay, lam yakfi ma ku filla, waa inuu weysadii ku soo celiyo. Walow khasala arbacatun, afar qof hadday isla dhaqaan acdaa'ahu, shakhsiga xibnihiisii, afar qof ayaa xibnihiisii isla dhaqay, mid gacantuu la booday, mid gacanta kaluu la booday, mid wuxuu yidhi wejigaan dhaqahay, mid labadii lug kuwa kala qaatay, hal maraa la isla dhaqay. Marka dafcatan mar hadday isla dhaqaan, dafcadaasoo waaxidatan keligeeda, biidnihi idankiisa ayay ku dhaqeen. Haddee biidnihida shardi maa, walow bilaa idnin baa Allah ka dhigow, niyada bisaa la rabaa inuu niyeysto bis, ee ii dhaqa inuu yidhaha waxba shardi maaha. Irtafaca xadatu wejhi, wejigiisa xadadkiisaa kor noqonaya faqad oo kale ah, wejigii bisaa u ansaxay bes. Ilaa meesha maxaa la khilaafay? Tartiibintii, tartiibintiyaa la khilaafay. Haddii xibnihiisii marka waajibka ahaa oo la yidhi hala weyse qaato, afartiiba lala kala boodo oo hal mar ay wada dhaqaan nimankii la kala booday, wejigii bisa u ansaxaya, laakiin bishardi wejiga naftiisa wuxuu ansaxay bishardi niya. Meesha sheekhu uu leeyahay biidnihi, hadduu asagu u idmay, laysa biqaydin uu ku leeyahay xaashiyad baa juri, idankaas waxba shardi ma aha cala almuctamad sida raajixa. Bal ilmidaaru masaladu waxay ku dul wareegsaneen Calaa niyatihi, inuu asagu niyeysto bisaa la rabo, inuu niyeysto. Wallahu subxana.